Somaliland is a critical U.S. maritime
Somaliland waa saaxiib muhiim ah oo Maraykanku dhanka amniga badda ee Afrika ku leeyahay.
Saameyntiisa yeeshay kadib markii uu faafiyey ama barihiisa bulshada ku faafiyey ganacsadaha iyo sidoo kale mulkiilaha barta X ee layidhahdo Elon Musk. Waxaana uu sheegay in gabadhani ay jebisay mid ka mid a sharciyada u yaala dalkaasi Maraykanka.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa mar kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland.
Somaliland
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa guriga dhaqanka salaadiinta galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley. Maanta waxaa sharaf yahay inaan salaadiinta gurigooda ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Like-tu lacag maahe, ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Like-ta aad iyo aad koley $1-na 100 shilina maahe, waa taaban kartaaye. Like videoga saar, waqti baa iga soo gale. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Maxaa idin haya? Waxaan idin haya xildhibaan Ted Cruz oo Somaliland mar labaad ka soo hadlay, sheegay Geeska Afrika waddanka keliya saaxiibkay inuu yahay Somaliland. Dhanka kale waxaa idin hayaa Ilhaan Cumar oo 2024-kii ka soo hadashay Somaliland badaheeda, hadday baxar ku gashay. Booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaa mooyi. Hadday haysataa Elon Musk, ninka adduunka ugu lacagta badan leh, ayaa soo eedeeyey. Dhanka kale waxaa idin hayaa howlihii ka socday Saylac, hawshii Samaroon iyo Ciise oo heshiiyey oo howlo badanna isla afgartay. Howlo badan ayaa idin hayaa, warar xiisale ayaa idin hayaaye. Soo dhowaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Videogana ilaa garee, Allaha ku sharfeey, igu sharaf aad iyo aad. Aan soo daawano.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa mar kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland.
Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions. Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel.
Senatarkan oo shalay December 10 ahayd oo ka hadlayay kulan su-aalo lagu weydiinayo Nordi, oo ah madaxa waaxda wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan qeybta la dagaalanka muqaadaraadka iyo fulinta sharciyada, ayaa wuxuu yidhi: kow, in Somaliland ay tahay saaxiibka Maraykanka ee dhanka ammaanka badda ee Africa, in ay ku taalo biyo mareenka Gulf Aden oo ugu mashquulka badan islamarkaana muhiim u ah caalamka oo dhan, in ciidanka Somaliland ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda iyo kooxaha argagixisada ah, in Somaliland ay garab taagan tahay xulafada Maraykanka sida Israa'iil iyo Taiwan, in ay la safan tahay danaha Maraykanka ee gobolka, in ay daneynayaan oo Somaliland ay daneynayso in Maraykanka ay la shaqeeyaan. China ayaa ka falcelisay, ayuu yidhi, warqad ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo aan Donald Trump u diray, taasoo hoosta ka xariiqaysa sida Somaliland ay muhiim ugu tahay ammaanka Maraykanka. Ted Cruz wuxuu taagan yahay mar haddii warqadii Donald Trump aan u diray China ay ka soo hadashay, waxaa halkaa ka cad in Somaliland ay muhiim tahay. Cruz wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aadka ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland iyo in Maraykanka uu ka dhigto saaxiib joogto ah oo markaasi uu ku leeyahay Geeska Afrika.
Allah ayaa mahadle. Mar kasta dhibaato kastoo dhacdana waxbaa laga bartaa oo cashar baa laga qaataa. Dhammaan ummaddeeda reer Somaliland waxaa leeyahay qalbigii qulubteeda iga ogsooni, mar kasta dad ku tiirsan noqda, waana tihiina, waan ogahay. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaan taaganaya meel ka saraysana idinka ay gaadhsiiyey videoga ilaa gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa hadal ay jeedisay 1-dii Januari 2024-kii ayaa mar kale dib ugu faafay baraha bulshada. Hadalkani oo ay kula hadlaysay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa waxay markaasi ka hadlaysay heshiiskii is-afgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo wakhtigaasi kasoo horjeeday heshiiskaasi, sheegtayna in dhulka Soomaalida aan taaka laga qaadan karin ama biyaha Soomaalida aan taaka laga qaadan karin, iyadoo sidoo kale Somaliland dadka dega ku tilmaamtay dad Soomaali sheegta. Haddaba hadalkani ayaa haddaba saameyntiisa yeeshay kadib markii uu faafiyey ama barihiisa bulshada ku faafiyey ganacsadaha iyo sidoo kale mulkiilaha barta X ee layidhahdo Elon Musk. Waxaana uu sheegay in gabadhani ay jebisay mid ka mid a sharciyada U yaalla dalkaasi Maraykanka, maadaama ay difaacday dane dal kale leeyahay oo ah Soomaaliya, iyadoo isagoo sheegay in gabadhan ay tahay gabadh Maraykan ah, ahaydna in ay difaacdo danaha dalkaasi Maraykanka. Ganacsadaha iyo milkiilaha baraha bulshada ee X, Elon Musk, ayaa weerar ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kadib markii muuqaal ay hore ugu jeedisay jaaliyadda Soomaalida uu dib ugu faafiyey barihiisa bulshada. Elon Musk ayaa dib u sii faafiyey muuqaalkani, waxaanuu ku qoray: "Tani waxay u eg tahay khiyaano qaran," isagoo ku eedeeyey in Ilhaan Cumar ay mudnaanta siinayso danaha Soomaaliya halkii ay ahayd inay mudnaanta siiso danaha dalka Maraykanka. Muuqaalkan oo Ilhaan Cumar ay kaga hadlaysay shir jaraa'id oo qabatay jaaliyadda Soomaalida ayaa waxau dhacay Januari 2024-kii, iyadoo dadkaasi kula hadlaysay af Soomaali. Muuqaalkan oo la turjumay ayaa baraha bulshada dib u qabsaday, waxaana Ilhaan Cumar wakhtigaasi ay tidhi: "Dowladda Maraykanku waxay samayn doontaa waxaannu ka codsanno," iyadoo sidoo kale ka hadashay inay ka soo hor jeesan doonto tallaabooyinka u aragto inay waxyeello u geysanayaan Soomaaliya.
Jawaabteeda waxay ahayd: dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankan annagaa ku nool, waddankan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Kongareska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda.
Eedaynta ganacsadaha Elon Musk ayaa imanaysa iyadoo arrintani qayb ka noqotay xiisadda siyaasadeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan kadib markii hadda la jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku dhaliilay Ilhaan Cumar inay Soomaaliya ka hor imanayso Maraykanka. Dhanka sharciyadda, khubaro ayaa waxay xuseen in eedeynta khiyaano qaran ay leedahay qeexitaan aad u dheer oo ay ku jiraan sharciga dalka Maraykanka, islamarkaana aan hadalka siyaasadeed, xitaa mid ku saabsan waddan kale, loogu tarxiili karo dembi noocaasi ah. Ilaa iyo hadda xildhibaan Ilhaan Cumar laguma soo oogin wax dacwada oo la xidhiidha arrintani. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa hore u sheegtay in hadallo ay jeedisay marar badan si khaldan loo turjumay ama loo macneeyey. Muuqaalkani hore uu faafiyey ganacsadaha iyo sidoo kale mulkiilaha barta X ee hore loo odhan jiray Elon Musk ayaa saameyn ku yeelan karaa xildhibaanad Ilhaan Cumar, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu hadallo dhaliila u soo jeedinayey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xildhibaanad Ilhaan Cumar.
Raxiim, maanta waxaan joognaa guriga dhaqanka salaadiinta galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley. Maanta waxaa sharaf yahay inaan salaadiinta gurigooda ugu imaado oo aanu ka sheekaysano arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo wixii laga qaban karo abaaraha waddankeena ka jira. Xukuumad ahaan, mar walba madaxda dhaqanku waxay yihiin muhiimadda koowaad ee dowladda kala shaqeeya, hadday tahay arrimaha amniga, hadday tahay arrimaha fulinta sharciga iyo xalinta khilaafaadka. Marka kulamada iyo xiriirka salaadiinta iyo xukuumaddu waa joogto. Marka maanta waxaa farxad noo ahayd inaan salaadiinta kulanay, aanu ka wada hadalnay deegaanada ay matalayaan, madax dhaqameedka u yihiin, wixii ku saabsan xoojinta nabadgelyada, ilaalinta midnimada ummadda, ka shaqaynta horumarka iyo abaaraha Ilaahay naga jabiye biyahan soo noqnoqday, iyagana wixii laga qaban karo waan ka wada hadalnay. Dadka salaadiinta ay matalaan iyo deegaanada ay ka soo jeedaan iyo cid kastoo reer Somalilandaba waxa dan u ah nabadgelyo. Waxaa marka horumar iman karaa marka nabadgelyo jirto. Salaadiinta halkan joogta iyo inta ka maqan ee wakiilka ay ka yihiinba waxay markhaati ka yihiin inay nabadgelyadu tahay furaha horumarka, walaalnimada, midnimada iyo wax kastoo wanaago dadku ay doonayaan inay helaan ama ay haystaan maanta. Waxaa sabab nabadgelyo. Haddii aan nabadgelyo la helin, qofka barwaaqada uu haysta heli maayo, wuxuu doonaya kale ku hamiyo gaari maayo, dee nafta iyo nolosha ayaa muran gelaysa. Marka salaadiinta waxaan ka wada hadalnay inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada, inaan ka wada shaqeyno horumarka iyo abaaraha. Kulankanina ma noqon doono kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna maaha. Si joogtaa baan u kulmi doonaa si looga wada shaqeeyo wixii horumara. Waan uga mahadnaqayaa salaadiinta dadaalkay ku jiraan. Annaguna xukuumadda waxaan ballan qaadana inaan kala shaqeyn doono marba wixii dhinaca xukuumadda ku xidhmee looga baahdo ee xaggooda ka yimaada. Annaguna wixii baan u baahnay inay xukuumadda kala shaqeeyaan baan insha Allah kala shaqeyn doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta sida Wasiirku sheegay, waxaanu joognaa gurigii laga hagayey beelweynta Sacad Muuse, madax dhaqmeedkoogu isugu imanayey, inta kale ee bulshada qaybaheega kala duwanna loogu yeedhaye, laga hayigaye wixii waxtara, horumara, nabadgelyo ah. Waxaa la yidhi nabadgelyadu waa aasaaska nolosha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan" buu yidhi, oo iimaankii Ilaahay lagu caabudayey ayuu dambaysiye oo amnigu horraysay. Sababtuna waxa weeye, haddii la waayo nabadgelyo, cibaadana jiri mayso, Alla la caabudaa jiri mayso, si habsamiyoo loo cibaadaysan karaana ma jirto. Raq waxa ugu dambeeye kaa la sii sidaa la yidhi oo hawshii labada saddexda cisho ka dhacday Boorama ee aan dheeraanba, dadkii danyarta ahaa, islaanta jaamacadda carruur yaryaroo ay tamaandho ay iibise kaga saaraysay, wuu laabmay wixiigii. Intii habeenba ee hawshu taagnayd way qatanayd. Sababtuna nabaddii baa gashay oo nabaddii baa qiranqiir gasho oo khadkii ka baxday. Nabadday tamaandhada ku iibinaysaa, carruurta ku korinaysaa, meeshii ka baxday. Nabad baa wax lagu noqdaa, nabad baa horumar lagu gaadhaa, nabad baa wiil ku dhashaa, nabad bay ummaddu adduunka dowladaha hore u maray. Dagaalada intay soo dhammaysteen bay intii dambe arrinkooga dejiyeen. Kuwa aynu arkana Yurub leh, Maraykan leh, meel walba leh, reer bari leh, dagaallo way soo dhammaysteen. Wixiiba hadda innaga inoo cusubaan male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dulqaado, nabadda inoo adkeeyo. Nabaddana inagu melihina, Ilaahay baa leh. Ilaahay hadduu ina siiyana waynu ku naallo, hadduu inaga qaadana waynu wareersanaanayo, ninba ninka ku dhowe agtiisa ayuu dhib ku abuuri. Allah inoo adkeeya nabadda. Dabka bariya galbeed iyo bartamaha ka baxayana Allah inaga baktiyo. Ilaahay sidaasaan ka baryaynaa. Guriganna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo gurigii reerka Sacad Muuse waxtarka u lahaa ee horumar iyo nabadgelyaba ay kaga talinayeen. Intayadaa halkaa joogtaa, sidaa wasiirku yidhi, waxaanu ballan qaadaynaa, waa layga dambaynaya codka, waan ballan qaadaynaa nabadda iyo horumarka reerka inaan ka shaqayno. Gurmadka abaaruhu horumarku ku jira, waayo dad baahan in loo gurmado waa horumar. Haddii nabad la waayo, cidna loo gurman waayo. Aasaasoo dhan nabad buu ku xidhan yahay. Nabadaan ilaashanaan leenahay. Annaga intana maqli doonta, bariya galbeed dadka ku noolee qaranka ka mida, waxaan leenahay: war nabadda aan ilaashanno. Nabad buu wiil ku dhashaay, aynu nabadda wada ilaalino. Aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka waanu mahadnaqaynaa, isagaa isuukaayo yeedhay, guriga noogu yimi, aynu kulana yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa isku imaashi kan aanu isku nimid maanta ee wasiirka duulista hawada Fu'aad oo wasiirkii reerka ah nagu soo booqday, oonu ka sheekaysannay arrimaha nabadgelyada, horumarka, abaaraha wixii laga qabanayo aanu ka sheekaysannay ayaannu maanta halkaa isugu nimid. Bini'aadanku markuu dad jira yahay ee la nool yahay, waa inaad qofkaa wax dhibaatada haysata iyo kan kale dhibaatada haysata labadaba aad u war haysaa. Maanta gurigan aanu joogno waa gurigii Sacad Muuse. Waxay noqon doontaa guriga kulmiya Sacad Muuse halkuu jooga, meeshuu joogaba, ama Saxatil ha joogo, ama Cilmi Xirsi ha joogo, ama Cabdi Geedi ha joogo, ama Bullaxaar ha joogo, halkaasaa kulminaysa. Waxaananu leenahay gurigaasi waa guriga qabanaya howlaha Sacad Muuse u baahan yahay. Lama soo koobi karo baylahada maanta Sacad Muuse u taalla. Baylahada u taalla way fara badan. Wixii aanu wasiirada iyo dowladda uga baahannahayn de aanu meel walba ka dabagallo, wixii xaq aanu u leenahay dowladda aanu weydiino. Waxaan intaa ku darayaa ii ku dhintay Boorame, caasim gobolka Awdal, dadkii ku dhintay, intii ku dhaawacantay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u badhawe wixii dhaawacmay, inta dhimatana Allah ha u naxariisto. Dadkii dhalay iyo reer Boorama waan ka tacsiyadeynaya. Salaadiinta halkaa joogtay kaga yimid iminka halkan naga maqan waxaa ka mid ah Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan oo aniga iisoo wakiishay iyo wixii kalee maqan ee salaadiina iyaguna way nala joogaan. Marka waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa haali guntay ka unkataa. Arrinkii reerka maanta halkaasaa la isugu keenay. Ajrigeega iyo xasanaadkeega horta wasiirkaana soo booqday baan ugu horreysiino, isagana aad baan ugu ducaynayna. Wasiirada kale iyagana waanu u yeedhan doonaa, halkan ku kulmi doonaa, wixii baahi jirtaa loo sheegi doonaa, wasiir weliba wixii khuseeya ayaanu u soo bandhigi doonaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaan ku soo koobayaa: Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, nabadgelyadana waynu u dhabar adagana waynu adkaynayna, meeshii wax ka jiraanba waynu ku dhaqaaqaynaa. Nabaduna waa ta koowaad, dowladdana waan la shaqaynaynaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaan si wanaagsan buu wax u wadaa, sidaa uu u wado waanu kula shaqaynaynaa.
Taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2025-ka, waxaanu joognaa gurigii beelweynta Sacad Muuse. Waxaa isu kaya keenay walaalayaal, sidaa wasiirkuba sheegay, waxaa isugu kaya keenay marxaladdii aynu ku jirno ee hareerana ka dhacaysa. Waxaanu u garannay inaanay ahayn maanta maalintii la kala maqnaanayo oo ay tahay maalintii isku dubni xaaladaha jira, hadday abaar tahay iyo hadday colaada tahay iyo hadday mushkilado kale tahayba wadajir lagaga gudbayey. Wasiirka Alla khayr ha siiyo, wuu naga aqbalay inaannu isu nimaadno. Shir baanu yeelannay, wax badan baanu hoos isu nidhi, isla falaqaynay, wax badanna waa isla garannay. Inta dhimanna wasiirada kalena waa ku ballannay. Marka waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Fariinta labaad waxa weeye beelweynta Habar Awal meel kastoy joogto waxaanu u baaqaynaa nabadgelyo iyo qarankan Somaliland in tacabku badan naga galay sidii aynu u ilaalin lahayn, kaalintii aynu walba ugu soo jirnayna uga qaadan lahayn. Xaaladaynu ku jirraa waa xaaladdii midnimada, waa xaaladdii wadajirka, waa xaaladdaynu dhibaatadooyinkan kaga bixi lahayn. Fariinta labaad aan u diraya bulshada Subeer Awal ama Sacad Muuse waxa weeye laba mid inoo kala doora, walaalayaal: inaynu arday u noqonno 1993 iyo 1994 arday noqonno, oynu madbacadaha tag intaynu ka soo tagno ka soo daabacanno casharay gaagaaban, iyo inaynu awoowayaasheen xadaaraddii jiri jirtay 100-ka sano aynu hawlaheenna ku dabaqno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, arrimahana Allah inoo sakhiro, Ilaahay cadaabka Ilaahay naga ilaaliyo, colaadahana Ilaahay naga ilaaliyo, cerkana Ilaahay madar khayrkama Ilaahay nooga shubo, Ilaahay quruubteennana Ilaahay kuwii soo jeeda Allaha ka dhigo, Ilaahay kuwii danta gaarkaa ka gudbay dan guud u gudbana Allaha ka dhigo, kuwii Ilaahay ka baqana Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Mar kastana idi ogsooni oo qalbigii quluubta idiga ogsooni weliba. Thank you so much. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin.